Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa soo agaasintay kulan ku saabsan taariikhda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay madaxda Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, tiro wasiir ah oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo xubno ka socday baarlamanka dhallinyarada Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Markii uu kulanku soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana uu sifeeyey muhiimadda uu kulankani qaranka u leeyahay.
Run ahaantii, ujeedka kulankani wuxuu ahaa casuumad aynu u fidinay baarlamaanka dhallinyarada Afrika oo ka kooban 54 dowladood oo xubno wasaaradda ka mid ihi ay ka qayb galeen bishii hore, shirkaasoo ka dhacay waddanka Gambiya oo aynu kaga hadalnay Somaliland waxay tahay, qadiyaddeeda iyo qorshayaasheeda. Halkaa waxaa ka dhalatay inay Somaliland, haddii ay sidaa tahay, ay booqasho ku yimaadaan. Waxaa nasiib wanaag ah in baarlamaanka guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii iyo xubno kale oo muhiima oo ka kala socda shan waddan ay halkan inoogu yimaadaan, 3 maalmoodna ay nala joogaan. Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigayay maanta qadiyadda Somaliland sharciyan, wixii ay sharci u leedahay iyo jiritaankeeda in la proof gareeyo, adduunka loo sheego, iyadoo ay soo diyaariyeen brofesoro runtii aad iyo aad ugu xeel dheer taariikhda Somaliland, baxsi badan iyo baadhidna soo sameeyey, halkanna tusay ka soo qaybgalayaashii baarlamaanka Afrika iyo mas-uuliyiintii qarankaba wax runtii la qaadi karo oo meel la geyn karo oo wax badan tari kara jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland. Taasuu ahaa maanta ujeeddada halkan la isugu yimi. Intii ay joogeen Somaliland, runtii waxay qireen inuu dalkani yahay dal aad iyo aad iyo aad u horumaray, dadkiisu ay diyaar u yihiin horumar iyo dowladdiisuba. Waxaa sidoo kale runtii soo dhowayntooda iyo imaanshahoodaba qaybta koowaad ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aad og tihiin sida uu runtii diyaarka ugu yahay horumarinta qaranka iyo xaqiijinta shuruucda, iyadoo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ay runtii u xil saaran tahay inay caalamka la yeelato adduunka kala duwan, baarlamaanada adduunka, iyadoo aanay ahayn markii koowaad aynu xidhiidh la samaynay baarlamaanada adduunka, inagoo ka qayb gallay baarlamaanka labada aqal ee UK iyo meelo kaleoo fara badanba.
Si kastaba ha ahaatee, Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa beryihii u dambeeyey waxa ay waday dadaallo ay doonayso in ay dadka ajaanibka ah ee dalka soo booqda ay ku barto taariikhda Somaliland. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishanka Sahan, Hargeysa.